Ka qalinjabintu jaamacaddu waa guul weyn, laakiin su-aasha meesha taalla waxaa waaye: maxaa xiga? Waxaa jira saddex caqabadood ee arday walba oo dhammaysta jaamacadda uu la kulmi karo, iyo sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa iyo xalka ama qaabka ugu wanaagsan ee ay u maareyn kartid dhibaatooyinkaas haddii aad wajahdo. Magacaygu waa Ibraahim. Kusoo dhawaada channelkeena Ifiyesom, oo aan mar walba kula wadaago farsamooyin ama tips kaasoo ka caawin kara qof walba oo raba inuu guul gaaro ama suubiyo mihnad xirfad. Adiga hadda waxaad qalin jabinaysaa jaamacaddaada, waana waqti farxad leh, laakiin nolosha dhabta ah waxay bilaabataa marka aad dhamayso jaamacadda. Ma og tahay inay jiraan caqabado badan ama dhibaatooyin badan ee wajihi karaan ama ay wajahaan arday walba oo dhammaysta jaamacadda, iyo xalkooda ayaan kula wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada channelkeena Ifiyesom. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe inoo saar, furo sidoo kale gambaleelka si aad u heshid video walba. Caqabada koowaad oo qof walba arday wajihi karo waxaa waaye helitaanka shaqo. Helitaanka shaqada waa mid adag, sidoo kale suuqa shaqadana waa mid tartan aad u adag ka socdo. Si taasna u guulaysatid, waxaad u baahan tahay habab aa ugu maaragtay aad ku wajihi karta carqaladahaas ama dhibaatooyinkaas. Waxaan kula wadaagi doonaa habka aad ugu wanaagsan ee ku horumarin kartid ama ku heli kartid fursad shaqo. Xalka koowaad ee aad ku wajihi kartid waxaa waaye: sameyso ama qor ama diyaarso CV aad u tayo sare leh, taasoo ku muujinaysid mihnadaada, waayo aragnimadaada iyo xirfadaha aad leedahay. Sidoo kale waxaad barataa xirfado cusub, taasoo kor u qaadi kara fursadaha aad shaqo ku heli kartid. Waxaa kaloo aan kula tali lahaa inaad isku xirtid asxaabta wanaagsan iyo kuwa suuqa ku shaqada ku jiraan, kuwaasoo kaa sii karaan fursado ama fursado kula wadaagi karaan dhanka shaqo helista. Caqabada labaad ee arday walba oo dhammaysta jaamacadda ama dhammaysanaya wajaha waxaa waaye hubanti la'aanta dhanka mustaqbalkaaga. Waa laga yaabaa markaa jaamacadda aad dhammaynaysa inaad wajahaysid carqalado ama walwal oo ah: maxaa xiga? Ma heli doonaa shaqadii riyooyinkii hamiga alaa? Ma heli doonaa? Waa sax, waa jiraan dhibaatooyinkaas ee qof walba, arday walba wajahaya markuu jaamacadda dhamaysanayo, hubanti la'aanta mustaqbalka. Si taasna ugu gaartid ama ugu guul gaartid, waxaan kula wadaagi doonaa farsamooyinkan ayadana inaad qaadid. Waxyaabaha lagaa baahan inaad qaadid si aad caqabadaada ugu gudubto waxaa waaye: qor yoolalkaada ama hadafyadaada u baahanta inaad gaartid mustaqbalkaada. Haddii aad jaamacadda ku jirtid ama aad dhameynaysid, mustaqbalkaada waxaa u baahan tahay inaad wax qorto, soo ma? So just write them down. Qor waxyaabaha u baahanta inaad gaartid ama aad rabtid inaad suubisid ama yoolalkaada yihiin. So kadibna waxaad la tashataa ehelkaada, asxaabtaada ama dadka kale xirfadda mihnada u leh waxyaabaha aad rabtid inaad gaartid. Taasna waxay kaa caawin kartaa inaad heshid talo. So marka muhiim waaye in yoolkaada ama waxyaabaha aad rabtid inaad macnaha aad gaartid inaad kuu qoran yihiin, kadibna aad la kaashatid ama la tashatid dadka ehelka u ah waxyaabaha aad u baahantay inaad gaartid. So taasna waxyaabaha ugu wajaha aad ku wajihi kartid waa carqaladda labaad ama hubanti la'aanta dhanka mustaqbalkaada markaad dhamaysid jaamacadda kadib. Sidoo kale ha ka baqin inaad bedesho jihada aad u socoto. Sababta aan ku leeyahay waxaa waaye, waxaa dhici karta inaad soo baratay mihnad ama jaamacadda aad wax ku takhasustay, laakiinse ee suuqa shaqada ay yaalaan fursado kale ama waxyaabo kale ay ka bannaan yihiin. Marka muhiim waaye, haddii aad wixii aad baratay oo keliya aad shaqo ku raadinayso, mararka qaar waad adkaanaysaa. Haddii aad raadinayso fursado aad ku baratay aad ku heli karto waxa aad soo baratay, way adkaanaysaa. Marka muhiim waaye inaadan ka baqin halkaa u socotay ama jihada u socotay inaad badishid haddii aad aragtid fursado kale, taasoo kaa caawin kartid inaad gaarto yoolkaada ama mustaqbalkaada wanaagsan. Caqabada saddexaad ee qof walba, arday walba wajihi kara waxaa waaye maareynta waqtiga. Jaamacadda markaad ka baxdid, waxaad heli kartaa waqti badan, taasoo haddii aad si saxa aad u maamulin ama u maximize gareynin ay ku lumi karaan si maalaayacni. Si taasna u gaartid ama ugu gudubtid ama cilaha iskaga ilaalisid, waxaa u baahan tahay inaad qaadid tallaabooyinkan ayagana. Si aad u ilaalisid ama ugu faa'iidaysato waqtigaada, sameyso jadwal maalinle ah ama qorshe maalinle ah, taasoo aad raaci kartid, sida shaqadaada, maxaa yeele waxyaabaha aad qabanaysid haddii ay ku qoran yihiin maalintaada, automatically waxaad ogaan kartaa waxa u baahan tahay inaad qabatid, waxyaabaha u baahan tahay inaad iska ilaalisid. Soo sameyso jadwal maalinle oo cad. Labo, marka aad samaysato, waxaad mudnaanta siintaa howlahaada si u kala muhiimsan yihiin. Sida haddii aad shaqa raadis aad tahay, inaad suuqa shaqada aad tagtaa, aad fursado soo raadisaa. Haddii aad is leedahay waxaa u baahan tahay inaad xirfadahaada horumarsid, si howlahaada ama mudnaantaada si inaad baratid xirfad cusub, taasoo kaa caawin karta sidoo kale in fursadaha suuqa shaqada ay kor u kacaan marka ay noqoto dhanka mihnadaada ama xirfadda aad taqaanid. Sidoo kale ha hilmaamin inaad isticmaashid digital appska ama waxaa yidhahdaa aaladaha lagu maamulo ama lagu maareeyo waqtigaada ama howlahaada, sida Google Calendarka, Notionka, Inta badan anigu waa isticmaalaa markaan ka hadlayo, maxaa yeelay, to do listiyada kale, activitiyada i yaalaan, goalska ama hadafyada aad rabto inaad gaartid. So make sure marka waa inaad isticmaashaa, maxaa yidhaahdaa, yoolalkaada ama application kaa caawin kara si ka maamuli karto waqtigaada iyo maamulinta mashruucyadaada. Insha Allah waxaan kula wadaagi doonaa videosha xiga qaabka ugu wanaagsan ee ku maamuli karto, maxaa yidhahdaa, waqtigaada ama ku maamuli karto mashruucyadaada adoo isticmaalayso, waxaa yidhahdaa, Notionka. Ha mogaanina. Gabagabadii, qalinjabinta ama dhamaystirka jaamacadda waa horumar weyn, laakiinse makuu sheegaa guusha ugu weyn inay ku xiran tahay sidaad u maamushid ugana hortagtid ama ugu macnaha u wajahdid carqaladaha ama caqabadooyinka ee wajihi karaan arday walba oo dhamaystirta ama dhamaysanaya. Maskax wanaagsan iyo dadaal joogtee ayaa kuu horseedi karaa inaad gaartid guul ama himilooyinka aad higsanaysa inaad gaartid. Haddii aad ka heshay videoan, fadlan like inoo saar, sidoo kale subscribe garayso channelka si aad u heshid video walba oo ku saabsan horumarinta sadaada. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xirfado ama mihnado loo baahan yahay markay noqoto dhanka suuqa shaqada. Ama hogaanina channelkeena, sidoo kale soo follow geli haddii aad ku xiran tahay aaladeena TikTok. Aad mahadsantihiin, waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.